Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan waxaan halkan kula dardaarmi doonaa xisbi weynaha Wadani laanta Jarmalka, insha Allah. Waxaan leeyahay xisbi weynaha laanta Jarmalka dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmayaa inaad hawsha halkiinii ka sii wadaan, inaydaan, ma garanaysaa, u joojin xamxamta iyo xaaladda jirta ee aada hawsha halkiinii ka sii wadaan. Waxaanu ognahay shan gobol oo xisbigu ka dhisnaa in shantaba guux ballaadhani hadda ka socdo oo ay isqaybqaybinaysa. Waxaan idin leeyahay isqaybinina, mid ahaada. In allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan idin hawlahana ayaga iska soo afguy. Aniga iyo ninka guddoomiyaha la yidhaha waxaan isku haynaa, war xisbi baynu nahay iyo xaafad baynu nahay. Dee ama xisbinimadaa guulaysanno meeshaa annagaa ku hadhi, ama xaafadnimadaa guulaysanno isagaa meesha ku hadhi. Taasi waa taa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, waxay Soomaalidu tidhaahdaa xoolaha hilibka macaanle ee la cuno waxaa ku jirta waslad xaaraana. Wasladaa xaaraantaa waxaa la yidhaahdaa xameeti. Aadna waa looga taxadiraa marka neefka la qalayo. Haddii ay ku dilaacdo, hilibka dhan ee neefku wuxuu noqdaa qadhaadh, waana la daadiyaa. Waxaan leeyahay xameetidaasi intaanay nagu dilaacin si taxadir leynu isaga qabananaa. Xameetidaasina waa guddoomiyaha laanta Jarmalka. Intaa waxaa usii dheer, waxay tidhi ina kii yaraa ee islaanta ayeydii ee indhaha la hagi jiray ee weliba qaylada badnayd, maalin maalmaha ka mida intuu geed hoostii kaga yimid buu xaafadda ku soo noqday. Markaasuu aabbihii ku yidhi: "Eeya aaboy, habartii ku dhashay indhala-aantii waxay ku darsatay dad cunnimo." Ninkaa guddoomiyaha ah wuxuu ku darsaday hoggaan xumadii, munaafaqadii iyo kala jijabintii, iska daba wareegii dadka la isku dirayey. Wuxuu ku darsaday cusuriyad wax laydhaah. Wuxuu cusureedeynayaa xusbigiibuu doonayaa inuu dadka ka cusureediyu ka sheegto. Tusaalaan idin siinayaa, ninkaa muddo dheer waxaanu ku baryanay oo aanu ku nidhi, aniyo u soo jeedinay nin muxuu ahaa xoghayaha warfaafinta ee laanta Jarmalka iyo weliba rag kaloo badan, waxaanu u soo jeedinay in afhayeenkii xisbigu bannaan yahay, nin la yidhaha Mukhtaar Axmed oo muctarifa isaguna uu joogo. War ninkaa la hadal oo xisbiga ku soo dar oo booska aynu geyno. Wuxuu af buuxa ku yidhi, uu ku jawaabay: "Booska intaa leeg Arab la geyn maayo oo lama aamini karo." Taasi waa cusuriyad. Waxaa kaloo u sheegay oo uu haddana afkiisa ka yidhi, waxaa nagula jira hoggaanka xisbiga Wadani ee laanta Jarmalka saddex nin oo Habar Jeclaa. Ilaahuma been baa ka sheegaya, saddexdaaba habeenkiibuu ka shiraa. Ragguu la soo shir tago ee uu shirka ula yimide baa ka mid ahaa ee saacaddaanu shirka ku kala tagno intuu dib noola soo hadlo yidhaahdo: "Nimankan Habar Jeclo qaadhaankana waxay geeyaan ka ah, buuqana way nala soo doontaan ee ha aaminina." Eenu ku lahayn waa balukaadiyo warbal waxayaan lagaa maqmaqli. Taasina waa taa, ilaahu been kama sheegayo. Waxaa kaloo iyaduna jirta guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee inagu soo biiray, Cabdiraxmaan Marya Case. Muddo dheer baanu ku baryanay, waar guddoomiyaha aynu soo dhaweyno, oonu ku qasabnay. Wuxuu yidhi: "Nin Habar Awala aamini maayo aniguye, maad iga daysaan?" Waanu ka diidno, qasab baanu kaga dhignay. Maalintii aanu ku qasabnay ee dhallinyarada reer Baayar iyo annagu aanu halkan intaan isu tagnay ay qaybta weyn ka qaateen ee aanu soo dhaweynayna, wuxuu af buuxa ku yidhi, wuxuu ku sameeyey waa loogaa, xafladdii dhexdeedii buu ku xaaray ninkaasi oo wuxuu yidhi tiifiyadii buu ku yidhi: "Maanaa idiin yeedhay?" Waa tiifiyada marka isagu uu doonayo, ma garanaysaa, inay wax ka duubaan 500 oo xisbigu leeyahay siiyo. Ninkaa macnihiisa dhani wuxuu ku soo ururay wax la yidhaha igu sawir, igu sawirtii uu jaaliyadda la dhex joogi jiray ayuu doonayaa inuu xisbiga la dhex joogo. Xisbigu laakiin shaquu u baahan yahay. Ninkaas hadafkiisa dhani wuxuu noqday inuu maalinba intuu gobol tago afar inan iyo saddex dumara intuu sii diyaariyo u yidhahdo: "Si fiican ii soo dhaweeya," fiidhiyo fiicanna iska soo duubo, hadhowna uu nagu yidhahdo: "Se lii soo dhaweeyey ma arkaseen?" Mabdi'iisa dhani waa intaa. Xisbiga inuu waxtaro diyaaru ma aha. Xisbigana waa kaa dadka ka caydhinaya ee Arab wuxu sheegaya, ee Habar wuxu sheegaya, ee Habar Jecle wuxu sheegaya, ee Samaroon wuxu sheegaya, ee annaga nagule waa basaasiin Kulmiya soo dirsaday. Waxaan leenahay meel Kulmiya nagu soo dirsadayna ma jirto. Kulmiyana wuxuu maanta Wadani ka basaasaa ma jirto. Wadanida wuxuu qarinayo oo uu qarsoon yahaan jirinba, waa xisbigaa macaaridka mabdiisu cad yahay. Waxaan leeyahay ninkaasi wuxuu noqday isagaa ku meeraysanaya waxaasoo, ma garanaysaa, ay shaqadiisa tahay in habeenkii dadka la kala xanto, in qofba qof loola shiro. Heerka ninkaasi uu gaadhay waa ninka Sakariye Jiilaani, laba ninoo ilmo sheekha habeenkii la kala shira.
Waa ninka Sakariye Jiilaan iyo Cabdisalaan habeenkii kala xanta ee midba mid la xanta. Heerkaas waxaasi waa dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa. Qof baa lasoo dirsaday iyo qof baa basaas iyo qof baa noocana, waxii dhaqankiisunbuu meesha la yimiday. Ilmaa reer, waxaan idin leeyahay, war waxaa ha u joojinina iyo inaanu qaybsamin, aynu mid ahaano. Shaqadii xisbiga halkii ha kasii socoto. Aadna waan idin salaamaya.